Wuxuu bilowday run ahaantii 31-ka December 2019-ki ayuu bilowday. Daacuun ahaan u bilowday, hal maruu bug dhahay. Way garan waayeen Chinesku, way garan waayeen waxaan maxay ahaayeen, way iswareysteen. Dadka hergabaa ku dhacay bilowgii. Hergabka saay u wadeen, dadka qaar 5%, 5% oo kale waxaa ku dhacday pneumonia, kolba ariga ku wada dhacday, kuwaasa ICU la wadageliyey oo dhib weyn uu gaaray. Marka markii dambe baaritaan bay sameeyeen. Baaritaanka ay sameeyeen, cudurkii waxaa la ogaaday inuu yahay coronavirus oo la yidhaahda COVID-19. Viruska mar hadduu kugu dhaco, naf ahaantaada intaadan calaamooyinka xanuunka coronaviruska aadan la soo bixin, dhowrkoo adigu 2 maalmood ilaa 9 maalmood oo kalaad yacni xanuun la-aan ahaanaysaa, laakiin viruska jirkaada wuu ku jiraa. Kadib ayaad calaamo la imaanaysaa. Calaamooyinka lagu garanhayo inuu coronavirusku hayana waa horta 80% calaamo lama imaanhayaan. Waan iska cajisanahay, waan cajisanahay, waan qandhaysanahay ayay bilaabhayaan. Boqolkiiba in calaamo la imaadaanba lagama yaabo, laakiin qaar ayaa la imaanhayaa xumad ama qandho, daal. Marka kuwaas waa kuwo oo horta cudurka waxaa loo kala qaaday saddex nooc. Mid waxaa weeye mild form of corona infection, virus infection, waa nooca uga fudud oo boqolkiina wuxuu ku dhacaa hadda adduun weynaha meeshuu ku dhacay Europe iyo China iyo Maraykan, 80.9% waxay qabaan the mild form of virus. Waa hergabaysan yihiin, way qufcahayaan, qandha haysa, laakiin wax dhib ah ma qabaan, waa iska fiican yihiin. Nooca labaadna waxaa weeye the severe form, nooca xogoo khatari ah. Noocan isaga waa pneumonia kugu dhacaysa, walbaariya kugu dhacaysa, naqaskaa lagugu xiraya, ma neefsan kartid, waxaad u baahan tahay in isbitaal lagu seexiyo. Waa 15%, 15%, saa uma badno. Nooca u dambeeyan waxaa waye the critically ill coronavirus patients, waa kuwa aad u xanuunsan oo u baahan ICU in la dhigo. Marka run ahaantii baalka saan loo sheegahayo, loo buunbuuninhayo, maanta hadduu nagu wada dhaco, Ilaahay naga qabtee, kollayna ma soo gaaraya umalayn, Ilaahay naga qabtay. Hadduu nagu wada dhaco, wuxuu aada ugu daran yahay oo dhulka la dhagalahayaa dadka horta waayeelka ah, waayeelada lix shan shan iyo 65 jir iyo wixii kasii weyn ayuu u daran yahay. Kuwa kale oo cudurka aada yani uga daran yahay oo la sheegahayo waxaa weeye kuwa cudurro xanuuno kala qabo, sokorta, dhiig karka oo controlka lahayn, kuwa keliyaha laga hayo oo difaaca jirkooda okay aan ahayn, iyo kuwa difaacooda aada u hooseeya, kuwa HIV AIDS oo kala qabo. Kuwaas horta aada ugu daran yahay. Kuwan kale, dadkan iska caadiga oo xanuun kale aan lahayn, waxaa laga yaabaa inuu hergeb ahaan uga dhaco, uu ka baxo hataa adoon isbitaal lagu seexinin. Marka xoogoo bunbuni intan oo bahalkii caradu ka batay sidan way xoogaa waa laga fiican yahay, aana soo dejino.